Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Laa ilaha illa Allah. Walaalayaal, insha Allah waa yar xanuunsanayaa, iisoo duceeya insha Allah biidni illahi.
Maxamed live waqtiga ka jiri ma dhihin Hibaaqaa i sixirtay, okay?
La-aan ahaa oo ciddii daba socota aysan jirin. Maanta garbahayga waa la wada buuxaa: adeero, abtiyo, eedooyin, habarero, ilma adeero, ilma abtiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo ay kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto si aad noola socoto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan like gare si aad update-kan ula socoto. Mahadsanidin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Qodobka ugu horeeyo waxaa halkan inaa ugu duceeyo, idinkana aada ugu duceysaan Daaci Mukhtaar oo in badan dadka TikTok ka waani jiray oo xanuunsan. Ilaahay caafiyo. Maalmahan waxaad moodaa xanuunka inuu soo badanayo oo weliba dhankaas iyo TikToka dadka isticmaala weliba maalmaha xanuun weynaa soo booqday, maadaama Daaci Mukhtaar xataa qofkii afaraad TikTok aan ku arko uu yahay oo xanuunsanayo. Kuwo badanaa arkay oo xanuunsan, xataa mid kamid uu dhintay, yarkii Maxamed lagu magacaabay Qaxweysta naaneystiisa ahayd, oo xanuunkii u geeriyooday, iyo weliba yarkii Ismaa Ozi ahaa oo isagana kasoo kacay. Marka maalmaha waxaad moodaa xanuunka inuu aada usoo badanayo. Daaci Mukhtaara marka wuxuu soo dhigay muuqaal uu ku leeyahay waa xanuunsanahay, halkaana uu leyn ugu xiran yahay ambo filimasa u taqaaniin. Iyo weliba qodobka labaad oo ah yarkii dhawaan u gafay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Turkiga lagu xiray, ayaa wuxuu sheegay arrin la yaab leh. Arrintaas oo ah in la sixray ee xaaskiisa ee sixirtay, isla markaasina wax walba oo ku hadlay uusan waxba ka ogeynba. Subxaan Allah, sixirka wuu dhici karaa, wuuna jiri karaa. Sixirna dee qarnigan qarniyada hore waa jiray. Marka labadaas qodob ayaan ku falanqeyn doonaa. Bal Daaci Mukhtaar ugu horeyn aan ku horumarno. Ilaahay caafiyo. Waa nin looga bartay in uu baraha bulshada dadka waaniyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Adduunyadan maalinna waad xanuunsanaysaa, maalinna waad caafimaad qabtaa. Kaa maanta caafimaadka qabow, ka xanuunsanaya ku qudro qaba.
Taasaa been ahayn. Maanta haddaa caafimaad qabno, beri waxaa dhici karta inaan xanuunsano. Haddii berito aan xanuunsanaana, beri dambe waxaa dhici karta inaan caafimaadno. Yacni caafimaadka iyo jirada meel iskuma jiraan, saabay iskugu dhow yihiin. Daaci Mukhtaar shalayto muuqaal uu soo dhigay wuu caafimaad qabay, haatana waa ujeedaan isaga dhan waa isbedelaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Laa ilaha illa Allah. Walaalayaal, insha Allah waa yar xanuunsanayaa, iisoo duceeya insha Allah biidni illahi tacaala inuu Ilaahay caafimaad sariico deg deg ah Ilaahay isiiyo.
Daaci Mukhtaar, Ilaahay ku caafiya ku leenahay. Ummadii daawanaysana kuu ducey doonaan insha Allah. Intaa kaaga barana aniga wax wanaagsana kaaga baranay iyo inaa ummadda TikTok aa ka waaniso, wax xun weliga kuuma arkin. Marka asxaabi, shaqadiina qabsada, u duceeya insha Allah. Maalmahan waxaa socdo hergeb oo malaria wato, oo haddii uu kugu dhaco horta ugu yaraan week dhulkaa jiifaysaa. Dad badan asxaabnana arkay dhulka wada yaala. Marka Ilaahay naga badbaadiyo, hergebkaasaa socdo oo wato malaria wataa, waa hergeb iyo malaria wada socda waay. Marka Ilaahay caafiyo Daaci Mukhtaar, usoo duceeya idinkana insha Allah. Muuqaalkan uu soo dhigay waxaa ka fal celiyeen dad aad iyo aad u tiro badan. Waxaan like gareeyeen 16,000 oo ruux dad ku dhow ayaa like gareeyeen, inkastoo laba muuqaal ay yihiin, laakiin labada muuqaal wuxuu wataa baasha daawada uu ka qaadanaya, taa oo ku tusinayso in uu xanuunsan yahay, isla markaasina arrintan aan la yareysan karin. Qodobka Daaci Mukhtaar halkaas kaga bixinaa. Qodobkeena labaad, saa ogtihiin, dhawaan waxaa jira wiil loo magacaabo Maxamed Ek maala Mascad Kaafi Ek oo Turkiga ku noolaa oo nebiga si bareera ugu gafay, naxariis in nabadgelyo ku saatay. Wiilkiia marka haatan news kale oo ku saabsanaa social media haysto. Waxaa leeyahay wiilka xaaskiisa ayaa sixirtaba oo wax walboo dhacayay waxba kama ogeyn, sida uu isaga sheegayo waay.
Waqtiga ka jiri ma dhihin Hibaaqaa i sixirtay, okay? Videoka idinku wareejinaysin, sawirkee iyo sawirkiisa iskor saarteen yaa.
Ma xaqiijin karno, mana dhahayo way sixirtay, because caddeynaa lagaga baahan yahay. Waxa inaad iska xukunto maaha adigoo wax information aadan u haynin. Laakiin midda waxay tahay, sixir wuu jiraa, waan la sixri karaa. Qof fiyowna u malayn maayo inuu nebigu gafaayo. Qof miirkiisa joogo oo maanta wax oo xumaana aan qabin u malayn maayo inuu nebiga si bareer wacaynayo. Marka Wiilka wuxuu soo galay live dheer uu soo galay, inkastoo livekiisa inta badan ma aana duubanin, waa dhaafay. Liveka wuxuu ku sheegay in xaaskiisa ay sixirto. Xaaskiina way soo hadashay ayadoo leh war anigu ma sixrin, ayadoo iska fogeynayso. Intaan muuqaalkiisa daawanin, xaaskiisa ila daawada.
Horta bini'aadinka maxaa ugu xun qofkan dulmiga iyo dad iska dirlima u socdo 24/7. Maxamed live waqtiga ka jiray ma dhihin Hibaaqaa i sixirtay, okay? Videoka idinku wareejinaysin, sawirkey iyo sawirkiisa iskor saarteen. Yaa daaya daaya, Maxamed Hibaaq i sixirtay ma dhahoy. Maxamed dadkii sixireen waa ogahay, Maxamed dadkii wax ka samaynoyn waa ogahay isagaba, okay? Hiwaaqaa i sixirtay afkiis ma soo bixin. Maxaa fitna iyo dad iska dir u haysaan meesha? Dad waa weyn, ilaahaa weyn, dulmigi daaya. Kanaa isixiri Maxamed ma soo dhihin. Sawirkay intii soo qaadaan kor saartaan dulmigaas, horta dulmigaas idinka iyo Ilaahay kiin.
Gabadhan walaasheen ah ani ma dhahayo waa sixirtay, sidoo kaleetana ma sixrin ma dhahayo. Labadaba Ilaahay og, Allahu aclam, mana kugu dambaabayo. Way isdifaacaysaa, ujeedin waxay leedahay aniga ma sixrin. Marka walaashay kuguma dambaabayo, wax walba Ilaahay og. Laakiin middaa waxay tahay qof miirkiisa joogo inuu nabiga u gafeen, isagana bal ila daawada.
La-aan ahaa oo ciddii daba socota aysan jirin. Maanta garbahayga waa la wada buuxaa: adeero, abtiyo, eedooyin, habarro, ilma adeero, ilma abtiyo, iyo waxay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, ayeeyooyin, ayeeyayaal, abuulan, abkowyaal, awoowe, waa la buuxa. Maxaa ku saaray? Kulligooda hal qof oo qaladkii aan galay igu taageeray kuma uusan jirin, ilaa in ay canaantaan, ay ciqaabaan, ay diinta waxay ka qabto ay imarsiiyaan, kadib laysugu soo noqdo, xaaladeeda la qiimeeyo, ay ogaadeen wadaad la ii geeyey, la i qur-aan saaray, la yiri waxyaabo badan uu sheegay wadaadka yiri ninkan caadiba maaha, aba nin hoolo kale iyo afaaro kale maskaxda ma xoogaa. Intaasoo sano idinka waxaa iisoo qori jirteen arwiilka waa sixray, arwiilka kada. Intaas iisoo qoraysiin, maa tigid soo goosatiin, ay imaatiin aniga meeshaan joogto, ay qur-aan saaratiin, ilaan walaalkiina ahay. Ilaa qaladkii uu ugu dambeeyey oo Soomaali oo dhan saa ay ogaar ka gaxday aan galo, waa igu daawanaysaan. Markuu qaladka iga dhacana waxaa lasoo fariisataan hala dilo, hala yeelo, halaga dhaco, halaga inta. Walaalnimada ha waarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wadaad mid isku sheegayo, mid wax kasta isku sheegay, mid khaladaad badan galo asiga iska dhigaayo, waraa xataa mid xuno waxaa iga soo hadlaysay oo iyadaba sheedaamada.
Okay guys, kiiska halkaas kaga baxayaa, maku dambaabi karo. Bal idinka ayaa idin deynayaahe arrintan, bal wax kasoo dhaha. Sixirka waa jiraa, laakiin aniga dhihi maayo way sixirtaa, ma hubo. Sidoo kaleetana ma sixirna ma dhihi karo. Laakiin middaa waxay tahay qof miirkiisa joogo nabiga caynin. Bal adiga maxay kula tahay wixii ay kula muuqato iyo ra'yigaaga comment. Waxay noo bilan muuqaalkan muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan.